الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan daaran yahay shirkaygan jirayd laba qodob. Labada qodob oo ah mid baaq aanu madaxweyneha u direyno oo aanu leenahay madaxweyne arrinkaas wax ka qabo. Qodobka labaadna waa ta'kiidin iyo joojin inaanu joojino arrin gobolka kusoo fool leh oo nabadgelyo darro abuureysa. Qodobka koowaad waxaanu baaq aanu diraynaa waxa weeye in diyaaraddii gobolka iyo ganacsigii gobolka cid gaara loo xiray ee qaadka keenaysa. Qaadku waa halbowlayaasha ama waa ganacsiga gaarka ah ee dadka bini aadanka ahi ay ka ganacsadaan. Deegaan ahaanna waa lagu xisaabtamaa. Deegaanka aanu kasoo jeedno ama beesha aanu kasoo jeedno waxa la yidhi kama ganacsan kartaan qaadka ama ma keeni kartaan diyaaraddaana, percentage kuma lihidin. Iyadoo ay ila gaar hogaaminayaan waanu ognahay. Waxaanu leenahay diyaaraddaasi waa la qaybiyey, horaa la isugu qabtay, tignigaa la isu adeegsaday, dowladdu way ogeyd. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa loo kala baxay. Habar Jecle iyo Habar Yoonis haddii la kala baxay oo technical la isu qaaday, dowladdu waxay tiri Habar Jeclena 15 cisho qaata oo ninka Ibrahim Haruur ha qaato, 15-na Cabdirisaaq ninka la yidhaahdo Minshaarta la yidhahda ha qaato oo Garxajis matalaya. 15 qaa iyo 15 qaa la kala qaato. Sidii anagu aanu sheekada aanu ku ogeyn oo aanu goobjoog ugu ahayn ayaa warar dambe oo dadkaa midaysanee reer Sanaag dhibaato ku ah soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa in la yidhi 15-kii cishe Ibraahim Haruur nin beeshiisii ka mid ah, beeshii Habar Yunis ka mid ah, baa 15-kii kale ee Habar Jecla ay ahaydna la siiyey. Arrinkaasi waa arrin foolxun, waa arrin aanaan qaadanayn, waa arrin qaybinaya dadka reer Sanaag waa midaysan yahay. Waxaa kale oo jirtaa deegaanka saddexda degmada iminka gacanteena ku jira waa Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo. Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceergaabo. Garadag iyo Ceel Afweyn waxaa matala ama ganacsiga qaadka ku matala ninka la Ibraahim Haruur. Ibraahim Haruur haddii uu Garadag iyo Ceel Afweyn waxba ku waayay, dadka reer Sanaag ee doonaya inay qaadka ka ganacsadaana iyaguna Garadag iyo Ceel Afweyn waxba ka heli maayaan. Si qaawan marka loo wada hadlo, baaq labaad baanu soo dirayna. Baaqa labaad aanu dirayna waxa weeye, madaxweyne, annagu waa midaysannahay, dadkii reer Sanaag waa midaysan yahay, Isaaq waa uliya diirkeed. Diyaaraddaasi dhibaatay nagu soo wadaa. Wixii dowladda iyo arrimaha wasaaradda arrimaha guduhu ay soo gooyeen ee lagu soo qaybiyey waxbaa laga bedelay. Wixii laga bedelayna waa wax dadkan qaybinaya dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad ku ah. Haddii sidii wanaagsanayd la diiday, annaguna waxaanu leenahay madaxweyne, diyaaraddaasi hanaga maqnaato oo yaanay noo soo gelinba. Sida iyadaasaanu ku midaysannahay. Dadku qaad uma dhinto, qaadkaasina waa balaayo loo baahan yahay. Haddii se beledii ay bele sii dhasho, waxaa firoon in beledii la waayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما باركنا على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Qodobka koobaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, waxaan leeyahay madaxweyne, jiifafka gobolka oo aan afkoodii ku hadlaya, jiifafka dhammaan Habar Yuunis ee gobolku waxay la socdaan Absaaq Mishaarta. Jiifafka Habar Jeclana waxay ku khasbanaalayaan, iyagoo aan jeclayn in Isaaq la qaybiyo oo reer Isaaq la qaybiyo oo awoodda Somaliland jecesha Jamhuuriyadda Somaliland u joogta gobolka Sanaaga, waxay ku khasbanaanayaan inay Ibraahim Haruur dee markaa iyana raacaan cod iyo caqli iyo calafba iyo cududba. Maxaa wacay? De haddii la yidhaahdo dukaamada Habar Jeclo ee gobolka Sanaag xaquma laha inay shaqaystaan, waxaan leeyahay dukaanka Habar Yunis iyo dukaanka Habar Jeclo, adigoo aan dadkayga kala qaybinayn oo nin weynoo reer Saaqa, de weyne ama way wada furaalayaan ama wada xidhnaalayaan.
Taas waa qodob. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, reer Isaaqa Sanaag laba shay uma baahna: wax isku dira oo isku dila iyadoo dabadda dagaal kaga socdo uma baahna. Diyaaraddaas horta yaa isku kaaya dilin, yaanayna qaybin, yaanayna qasin, yaanay dhiigga yaga daadin. Ha naga maqnaato haddaanaanu nabad ku wada shaqaysan karayn. Taas waa qodob. Qodobka kale, gobollada iyo degmooyinka gobolka dhammaantood labada inanba waa ka muwaadiniin. Ibraahim Haruur saddexda degmaba waa ka muwaadin, Cabdisaaq Mishaartuna ka muwaadin. Meesha laga keenay Ibraahim Hadhuurow shaqaysa maysid iyo awoodda soo qortay, dee anigu maba aqaano. Reer Isaaq waxaad moodaa inuu Habar Jeclo qadoodiga iyo geerida, geerida iyo qadoodiga uu ogol yahay. Difaaca Somaliland Habar Jeclaa u dhigbaxdaa, qadada Somaliland Habar Jecla male. Waxaanu dib u aqbalayno ma aha, ma aha, weligaya aqbali mayno. Halkan waxaa noo joogta agoontii Gooja Cadde, Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waxaa noo jooga 700 oo qoys oo agoonta Gooja Caddaa. Haddii Ibraahim Hadhuur oo adeerkoodii shaqay waayo, marka ayaa biilaya? Dowladduna xeer gaaray wax ku siiso oo xeerka difaaca la yidhaahaa deegaankanu ma laha. Xeerar baa dee deegaamada, xeer 23 siduu dhigayo, Gabiley waxay leedahay cashuur gaara, Berbera oo weliba khaysatan Ciise Muuse si gaara u qaato, xeer 23 baa biilaya. Yaa biilaya markaa agoontayada aabbayaashood qaranka u dhinteen, haddii aan xitaa adeeradood calal aqal jaadka ka ganacsanay? Yaa biilaya? Xeer biila. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, annaka ina Afdiilana kelmid baan badeela. Ina Afdiilow, haddaad kala jeceshahay Garxajis iyo Habar Jeclo oo aad kala jeceshahay walaalaha reer Isxaaqee Sanaag, oo aad jeceshahay Habar Yoonis, de guri Ciidagale leeyahay hor diyaaradda gey. Halkani maaha guri Ciidagale, dee guri Ciidagale maaha, waa guri reer Isxaaq. Si siman baa loogu ganacsanayaa, si siman baa looga macaashayaa. Macdanta annakaa leh, beeyada annakaa leh, xoola annagaa leh, intuba qaad bay ku baxaan. Dee qaadkii haddii la yidhaaho qaadkii ilkaha iyaga iyo naftayada iyo maalka iyagu ku baxayay kama ganacsan kartaan, Habar Jecloy Sanaagahaad kama ganacsan kartaan haddii na la yidhaaho, de waxaan taab dowladnimadana dhibaato ku tahay, dadnimada iyo midnimada reer Isaaqna dhibaato ku tahay arrintaas. Annagu waxaa noogolla in qof kastoo reer Isxaaq macaasho. Ma ogolin qof reer Isxaaqa inaanu dukaankiisa xidhno, mana aqbali karo qof reer Isxaaqi dukaankaagu xidhaya. Midda kale, waa siista tuute. Haddii minshaartu yidhaaho dowladda ila shaqaynaysaa, dowladda ayaa ila shaqaynaysaa oo madaxweynaha sawir gaara la gelayo, waxaanu ku leenahay madaxweynuhu dee kaa inaad gaar u leedahay maaha. Waa kaanu xiniyaha iyo xeeladda iyo xirfadda kusoo saaray iyo codka ee aanu weliba u khaarajinay jeegaantayada weeye. Mana aha mid adiga gaar kuugu shaqaynaya. Ha ku halwan baanu ku leenahay, saaxiibow. Waxaa kaloo cajaayiba, waxaad moodaa inamada Muuse Ismaaciile Ceergaabo ku dhashay inay gobolka u yaqaaniin magaalada Ceerigaabo gudaheeda ee reer Isaaq wada yaallo. Waaryaale ilmaada haddaanu idiin turi jirno, aanu markii hore idinka tegtegi jiro, oran jiray daaya walaalaheen ha dhageene, daaya walaalaheen ha inmateleen, daaya walaalaheen xagga sare ha idiin saarnaadeen. Maaha maanta maalintii waa la xisaabtamaya, si cad baa loo xisaabtamaya. Ibraahim Hadhuur in adeerkii dhuur madaruu ku meyday oo ku dhintay, laakiin damiishaarta dad kagama dhiman, dad kagama dhiman. Haddana ma ganacsan kartid. Ta adeer xaggee ka timid? Wax qoraya iyo kitaab qoraya midna ma jiro. Madaxweyne waxaa ku leeyahay, Adiga iyo boqorka reer Sheekh Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, arrintan xog buu ka hayaa weliba boqorku gaar. Arrintan waa sensitive, arrintanu waa arrin critical wey. Madaxweyne, arrintaas iyay kuu dhuuman. Laascanoodba jaad baa baabiyey, Laascanoodba madaxweyne jaad baa baabiyey. Gobolkaa haddeerto aan nabadgelyada kusoo dabaashay een doonayno in reer Saaqna heshiis ku ahaado, reer Somaliland oo dhanna heshiis ku ahaado, dadkii oo dhanna laysugu yeedho, nabad iyo barwaaq iyo walaaltinimo lagu wada noolaado. Yaan diyaaradda inaaftiinle ee haddeer aad Kenya ka soo hagaajisay yaanay qarxinte. Haddaynu ka ganacsiga jaadka ku heshii weyno, ma dowladnimaynu ku heshiilaynaa? Madaxweyne, kuma heshiilayno, waa isku dilayna. Anigu run sheeg baan, run waxaanu ahay in cawl baan ahay, been ma sheegay, waa xaqiiq dhaba hadalkan ka hadlaya. Wuu ganacsanaya Ibraahim Hadhow, mishaartan wuu ganacsanaya. Waxaana weeyaan dhulka iyo dadka iyo lacagta iyo gobolkuba wuu ka dhaxayaa. Ninka yidhaahaa Ibraahim Hadhuudh ma ganacsanayo, biciido qayalay ka dhashay, de waa sheeko kale, waa sheeko kale, dee waa sheeko kale, taas waa sheeko kale. Habar Jeclada Sanaag oo dhan aniga afcad ku leh, raalli kama noqonayso ganacsi jaad oo aanay ka macaashin, raalli kama noqonayso. Cabdirasaaq Minshaarka haddaan kelmad yar u sheego, waxa weeye awoodda macaashka jaadku dee wata dayaxa ku weerarisi, wataad haysma ku weerarisi, rasaasaan arkayo dee iska cuni maayo, ma cunayo dee, waa qaybsalaynaa macaashka jaadka, waa qaybsalaynaa. Khalad ha fahmi, khalad fahmi. Ta kale, barasaabkaa ku yaacdaan markaad doonaysaan inay Habar Jeclood dulmidaan. Dee barasaabka maaha dee nin guri aa leedihiin maamula maha. Dee barasaabku gobolka wuxuu ku joogaa identity, waa u dhashay dee, waa u dhashay dee gobolka, maaha nin dee khariiba oo dee idinla jooga maaha oo shaqaalaydina. Waxa weeye wuxuu shaqeeyaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhex ahayna kama geli karo arrintaa. Arrintan madaxweynahaanu fariinta aanu ka sugaynaa. Arrintaa barasaab taalama uma taalo, barasaabka shaqadiisa u taalo. Ta kale waxaan maqmaqlaya wixii ka hor yimaada ganacsiga mishaarta in Axmed Tiir baa xidhaya, oo in Axmed Tiir ma Habar Yoonis baa mise waa sarkaal qaran? Waa sarkaal qaran baa mise waa Habar Yoonis? War qaranka iyo hay-adaha qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka yaynaan reerayn baan leh. Qabyaaladan shaarka la baxaysee sida xun loo matelayana ka joojiya, gobolkan ma qaadi karay. Kelmadaasuna waa kelmaddaa waxaan ku celcelinayaa. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow, boqorka reer Isxaaq, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, oo aanu arko inuu yahay nin magaca dalkan doonaya inuu horumariyo oo magac kaga tago sidii Axmed Siilaanyo, oo aan ahayn nin doonaya in qabyaaladaysi iyo qaraabaysi, ee ah nin taariikh doonaya oo Somaliland oo dhan doonaya inuu barwaaqo ka dhigo. Waxaan leeyahay iyo boqorka, dee aad madaxweyne adnagu ummadda madaxweynaheedii baa tahay, boqor adna dee ummadda boqorkeedii baa tahay. Arrintaa waa idinka digni, waa digniinaan idin soo gaarsiinay. Waxa la yidhi marka reer maadh, marka ceelal iyo heshiistaa reer maadh cabbaa. Waayeel war baa dee loo sheegaa, waayeel war uur ku jiraa loo soo saaraa, war uur ku jiraanu idiin soo saaray. Arrintaa dhibaatadeeda wax ka qabta. Kelmadda ugu weyne aan idiin soo jeedilayaa madaxweynaha iyo boqorka waa kelmaddaa weeye. Ta kale, Somaliland oo deg oo dirir iyo difaac ugu jirta calanimadeeda iyo qarannimadeeda, in reer Shiisaxaaq lagu qaybiyo isaaqad jaad ka soo baxaysa, anigu waxaanu arkaa arrin gunnimo ah baanu arkaa. Arrintaa laga waantoobo, arrintaa laga waantoobo oo ragga reer Sanaagee wadwadow ka waantooba. Kelmaddaasina wayga kelmaddaa. Hadalkuna waxaan ku soo ururinayaa madaxweyne iyo boqor, dee idinkaanu idinka war sugaynaa. War dhafoor buu ka muuqdaa dareenkayagii iyo xaaladdii deegaanka gobolka Sanaag taalayna da waa idinka warranay. Ibraahim Hadhuurna dee weli gacantayadu ku jiraa, waayeelahaan kama bixin. Waxaanu nidhi bal inamadaa warkooda saynuu hubinno aan baaqaa madaxweyneha gaadhsiino, adiguna naso. Wabilaahi towfiiq.